Bismi illaahi wathanaa lilaah wsala allahu calaa sayidina mawlana Maxamed. Saaka waa Sabti, 17 February. Waa arrin malaha horta aniga aad bay iga naxisay, dad fara badanna way ka naxisay. Waxaan laga filayn iyo wakti aan la filayn iyay dhacday iyo cid aan laga filayn. Baleeg guurtida lagama filayn waktiga maanta oo dagaal caalamiya aan ku jiro oo shirka African Union ku socdo oo wuxuu ku hadlaya Xasan Sheekh aad maqlayseen. Maanta lama filayn in Somaliland dhabarka laga jebiyo. Waktiga khalada, laakiin ayay sax u tahay kuwa dumista doonaya waddanka. Ayaan daraa ka dhacday guurtida sida ka noqotay mooyi, waataanu lahayn waaba odayaaliya waa wax. Arrintana waxay sal ku leedahay halka ka soo bilaabantay iyo cidda bilowday iyo ajandaha lagu bilaabay. Asalkii waxay ka soo bilaabantay waynu ogeyn, afar nin oo ictisaamay ka soo bilaabantay oo dagaalka buurta iyo kii Laascaanood intaba si ay ugu lug lahaayeenba ku lug lahaa, siday dadku aad ay rumaysan yihiin bididooda. Waddanka waa la wada joogaa, annaga aan joogin baaba arkayna. Ayaanta ay nimankaasi waxaa soo qadimeen ee nimankii dowladda inay inqilaabaan damcaya buurta foolee jabhadda ahaa ee askarta laayey, dhiiggii xalaaleeyey, ee abaalgudna uga dhigay in iyaga la maqlo. Ayaantii arrintaas la meeshaba la keenay way iska caddayd in markaa waddanka lagu soo duulay. Waxaa kaasi ka bilaabantay arrintu maanta Sabtida 17 February dhammaatay, insha Allah hooguna way ku dhammaanay. Waxaan ayaantaa idhi waxa duulaan lagu yahay waa dastuurka. Ictisaam dastuurkoogii bay wataan goonida ahaa ee maxaakimta. Ilaa intuu dastuurkaasi jirana tallaabo qaadi maayaan. Halkaa laga abbaarayaana waa maxay? Waa dastuurka iyo institutionskeyga wax la dumiyo, wax la yeelayo. Dhaawacii ugu horreeyeyna waa kuwaa gaarsiiyey. Waa innagaa maanta dambarkayga cabbayna in dastuurkii la dumiye, in xuquuqdii dadka laga qaado qaarkood, in la yidhaha some people are more equal than others, dad baa dadka kale ka sarreeya. Waa wuxuu dastuurku diidanayo o dhan weeye. In yaroo kooban baan doonaya inaan idhaahdo, ma doonaya inaan dheereeyo. Bahda Arabsiyo News hawl badan bay ku jiraan, waa madaalayaal, ilaahay garabkooga ha galo. Marka waxaan kusoo ururinayaa arrintaa beriyaa bilaabantay ee dastuur dumin ahaa unbaana qaran dumina noqotay, laakiin waktiga markaa hore ay ku beegeen na waynu garanaynaa waqtigii Laascaanood. Maanta oo high stake caalamka aanu maxaan ku dhaha ka dagaalamaynana maantana way ku beegeen, laakiin waxaan laga filayn in guurtida waxaas ka dhacaan. Arrintaa markaa reer Boorama laba two split screen, laba shirjarayd ayay qabteen. Mid waxa weeyaan wixii executive-ka ku jiray uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo, wasiire lahaa, maxaan ku dhahdaa, xilkas lahaa. Midna nin la yidhaha Maxay Jibriir yaa hogaaminayay, wacaytamayay, maxaan ku dhahdaa, sun buu afuufayey. Labadaasaa midba yar ka odhanaya. Taa Maxamed, taa waxaan kusoo madaxweyne ku-xigeenku waday xaq buu ahayd, calal xaq yay ahayd, haldheeri bay ahayd. Adduunka o dhan waxa lagu socdaa waa haldheeri weeye, iyo haddii kale consensus, haddii lais wada raacan waaba fiimahasan. Laakiin in la yidhaha Somalilandna ka mid baatiin, haddana geed baan idigu xidhaynaa gobol ama laba, ma noqonayso dee, xaq maaha. Dadka xaqa u dagaalamayaana waa dadka iyaga la dulmo. Halkaa waxaan Reer Gabiley uga soo jeedinaya laba point. Mid waxa weeya ninkaa maxay Jibriilkaasi in laba inan buu ataago shaqaale ka ah madaxtooyada uu gardarro ku ataagay. Waayo message bay gudbiyeen loo soo dhiibay oo layidhi adeero labadaa oday baa macsuuma, idinkood fasaxantiin kuma jirtaan. Halkii inamadii qabiilkoogii buu sheegay, si gudban buu u sheegay, si mafhuum buu u sheegay, inamadii buu ataagay. Inamadu ma madaxweynaha, inamadu ma iyaga maxaan ku dhahdaa shir kugu yeedhay halkaa iyagu de markaa ajendahoogii khaaska ahaa ee macruufka ahaa qaran dumistii iyo wadeenow hodheel bayba isagii abiibkii iyo kii raacasaaye muxuu ahaa, I don't know magaciisa, dee wixii sharaaniga ahaa oo dhan ba halkaa ka waday. Waa goorma? Waa goor arrintii ugu weyneed ay ka socotay Addis Ababa oo caalamka oo dhan ka socotay ee xornimadeennii iyo ictiraafkeennii lagu mashquulsanaa weeye. Marka waxaasoo dhan ay socdaan, guurtidu maanta sixni dahaba iyo Somaliland ugu riday Xasan Sheekh, laakiin waa laga dambayn, qawaaniintaa ka dambayn, madaxtooyada iyo maxkamadda sare ee dastuuriga ah ka dambayn. Iyagana waxaan xasuusinaynaa, waxba ma sheegayno, waxaanu xasuusinaynaa inay xaqa iyo dastuurka si horeba ugu difaaceen ay u difaacaan dadkana. War waddankiina la duminaya daawanina. Reer Gabileyna laba qodob baan xasuusinaya. Reer Gabiley number one, idinku always dadka la dulmaya raaca, way idinkaa always laydin dulmaa. Ilaa imika cidda la dulmaya dulanku ku socda waa idinka. Kuwa gobolkiini diidani waa la diidan yahay waa idinka. Markaa ninka xaqiisa la diidan yahay, South Africa Gaza maxay u raacday? Iyaga la dulmi jiro, waxa Yuhuudda ku samaynaysa wax ka darna caddaan ku samayn jiray, saasay u diideen. In reer Awdo lagu sameeyo iyo cid kale toona ha ka yeelina. Waa kow. Rooda waa inatiinni, Axmed Ismaaciil Samatar waa inakiinni. Labada xisbiye la dulmayaana waa iyaga. Cabdilaahi Darool waa inakiinni, waa mujaahidkiinni, waa la dulmayaa. Iyaga marka la dulmo waddankao dhan baa la dulmayaa. Al-ictisaam ayaa dulmaysa iyo laba inan oo xoolihii ummaddu ku dhan yihiin oo damca in ay iibsadaan, suldaankii sharafta ka qaadaan, cumaamadda ka ridaadaan, salaadiin iibsadaan oo ay wax kasta iibsadaan. Waa tuu halkaasina waxa weeyaan ictisaamka waxa soo raacaa, iyaguna waa nooc min al-ictisaam, iyaguna isku weyn qaybiyey. Waa 2 plus 1 yaan idhahdaa, waa Xirsi Maxamuud Xaashi plus one Ciro. Waddankiina difaaca. Saad ku difaacaysa waa maxay? Xaqa raaca. Maanta halkaa ayse soo taageen reer Boorama executivekii, waxaan ku arkayay madaxweyne ku-xigeenkii baan ku arkayay, saajin baan ku arkayay, Buuni baan ku arkayay, rag badan baan ku arkayay. Intuba waa hadal muddo kale oo xaqa oo meeshiisa labay ku hadleen. Sidaasi yaanu reer Gabileyna ku raacayaan. Labada arrimood ay ku raacayaan waxa weeyaan dulun ma doonayaan oo iyagaa la dulmaa. Gabiley waa against dulun. Ta kale waxa involved ah inakoogii iyo inatoodii iyo mujaahidkoogii. Waxaan hadda ku soo gabagabeynayaa maanta waktigii goorba wakti xun bay nala eegtaan cadowgu. Cadow kalena maha, waa innaga, waa golayaasha. Waa la ogaa in lagu jiro, in badan baa la ogaa. Dowladduna dee one man show ma noqonayso, 1000 qof ma noqonayo madaxweynuhu. Ha lala shaqeeyo. Waar shacbiyow kaca, xaqiina ku addima. Afar inaan kolba hudheel ood 4500 siisaan iyo kolba hudheel shir idigu qabanin. Difaaca xaqa iyo iska dulnaanta waxaan rajaynayaa maanta reer Booramana iyaga taa iyo midka daran baa ku dhex socota dhexdooda, waa laga shaqaysanayaa. Kuwa wanaagsan Nimankaa maanta executive halkaa shirka ku qabta ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladda wixii ku jiray, iyo Axmed, Professor Axmed Ismaaciil Samatar, oo xisbigaa leh oo xaqaa leh oo muwaadin Somalilayna oo u doodo waddanka oo meelo badan uga doodo aynu ognahay, iyo Rooda inantii ugu horreysay xisbi yeelato oo lagu leeyahay 100-kaaga kun equals my 10,000, I am more equal than you. Waxaase ma shaqaynaya. War cadowga xoog bay noo dhex galay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wabillahi towfiiq.